Qofkii rabayo akuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Iyo waxaan rabaa su-aasha meesha igu qoran waxay tahay, waxaa la dhihi jiray awal dadka oo maaragtay dowladnimada jecel oo dadka dowladda inay caga dhigato waddanku xoroobo u oleyn jiray, lacag bay qaataan, lacagti waddankaa la siiyaa, dowladdaa lacag siisa. Maanta waxaynu aragnaa adduunkii culimo, caamo, curyaan, indhool, sheekh shariifba ummadii way wada istaagtay. Dadkaas yaa lacag siiyey? Yaase u diray inay hawshaas qabtaan? Ma lacagtaas intee laga keena la siiyey?
Taasi markaan kaaga jawaabo, horta ummadda aan aragnay oo halkaas xabiibulmalaayiinka intaa taageersan oo ku haysa hala doorto oo ku haysa, horta qadiyad iyo wadani jacayl iyo dal jacayl iyo madaxweyne jacayl baa ka keentay. Kama keenin laaluus, laaluusna ma aysan arag, meel uu marayana xataa maxaa kuma aysan maqal. Laakiin waxaa jeclaysiiyey, waxaa jirta ruuxdaada adiga Nadiifa ah tusaale ahaan, naftaadu shakhsiyaad ay iska jeceshahay baa jira oo ay ku jeceshahay wanaagga iyo samaanta iyo waxa uu ummadda u qabanayo iyo Ilaahay dartiis micnahaad u jeceshahay.
Sax waay, sax waay.
Madaxweynaheennan maanta jooga Ilaahay dartiis baa ummaddan u jeceshahay, annaguna aan u jecelnahay.
Maasha Allah.
Waan aragnay haybadda, iska daa waxqabadka, waxaa la eegaa qofka, bal haybadiisa bal horta eega. War ninkan haybad waxaa ka muuqata karaamo Ilaahay siiyey ah.
Ummadii oo dhan, culimadii, xataa culimadii waxa weeye horta good news, maasha Allah. Ani waa sii dabaaldegaya, waa aragtiin dee, waa sii dabaaldegaya because I know something.
Haybad waxaa ka muuqata madaxweynenimo oo ummaddu jeceshahay baa ka muuqata ninkan.
Maasha Allah.
Magaca uu watana wuxuu la sami yahay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenni Ilaahay noo soo diro la magacaya.
Wasalaam.
Inaadeer maxaa la yidhahdaa, walaalkaa libinta looma diido. Libinta inaanu sheegnaa waa waajib. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii bacdal Maxamed Siyaad Barre markuu waddankii ka tegey, madaxweyne ay ummadda sidaa u jeclaato isaga ka hor ma hayno runtii miyaa?
Gees ilaa ka gees, meel kasta waad arkaysa, xataa Puntland meel la keeno ummaddii maanta heeryadii bay tuurtay, way soo baxday. Adiga rajadaada markaad qiimaysay waxyaabo badan oo xogogaalna kolley waa laga yaabaa inaa hayso. Maxaad u malaynaysaa? Xataa qof ma isleedahay qof kasta oo awal xanaaqsanaa ama maaragtay xildhibaan awal xoogaa geesgees u socdo wax badan baa iska bedelaya? Ma kuu muuqataa taas adiga?
Waa ii muuqataa, sababtoo xildhibaanku waa bini aadan, waa shaksi, beel buu ka soo jeedaa, deegaan buu ka soo jeedaa. Haddii uu arkay deegaankiisii iska daayay sida ay yihiin ay ninkaa u doonayaan marka uu arko, waxay 90% ugu badan tahay inuu shacabkiisaas codkooda qaato.
Maanta culimadu, maanta adaa ku haysata, maanta culimadu xataa waxay dhaheen xildhibaanada ninkii rabaa inuu cuquba ku dhacdo oo maaragtay uu dee aanu habaaru u dhammaatana, waxa weeye dalka isagaa og meeshuu codkiisa geynaya, kii kaleeto duco rabana. Arrintaas markaa aragtay culimada, ilaa dadku way kala culus yihiin moogta, markaad aragtay maanta awal shacab baa qaylinayay, dad oo dowlad u baahan oo ah dadkii la hor istaagnaa ee madaxweynuhuna uu inoo sheegay, ilaa madaxweynaha khudbadiisii hadda maalintii la khudbeeyey, maalintii ku xigtay ee Twitterka waxaa ka jiray conferencia ka jiray moogtahay. Hadaladii iyo su-aalihii aan weydiin waxaa ka mid ah xildhibaano soo galeen, waxay sheegeen in wax badan khudbadaasu ka bedeshay oo fikradda ay qabeen ay bedeleen, maadaama ay siyaasadda ku cusbaayeen, wax badan u kala baxsanayn, laakiin khudbaddii ay wax badan u iftiimisay. Markaad aragto culimadii oo gees ilaa ka gees, ilaa halkan Maraykankan aan joogno xataa culimadu way hadashay, maxaa adiga kugu soo dhacay? Maxaa dareentay? Maxaase kuu muuqday?
Walaal, waxaa ii muuqatay hididiilo cusub. Waxaa ii soo baxday in madaxweynahaas maanta jooga uu yahay halyey ummadda Ilaahay quluubtiisa wadageliyay, iska jeclaadeen. Midna ayaanaan ka tegin horta, Nadiifo. Walaal, waxa weeye horta hor kursiga kan qof unbaa ku fadhiisanaya Ilaahayna u qoray maalintuu xab iyo biyo ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu ku fadhiisan waayo hadda oo 40-tan sano uu ku fadhiisan waayo, Naftan Ilaahay noo daayo, baaqi naga yeelo. Waxaan aaminsanahay qof iyo cod marka ay noqoto inuu dhulka iyo cirku isla gariiri doono markuu isu soo sharxo. Haddiiba Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, asagana nolol ku gaarsiiyo, baaqi Ilaahay.
Ma Ma kula tahay marka hadda rajada annaga waa ama qabnaaba inaan saan hadda aanu damaashaadeen, because habeen dambe waxa weeye waa farxad.
Waxaan ola waxaan macnaha waxaan ku leeyahay lacalla tan waaba lacalla weeye. Baan ka hadlaya lacalla hadduu afartan waayo oo Rabbi qof kale u qoray. Haddii Rabbi waa meesheeda, moogtahay. Annagu saansaanta noo muuqata waxaa weeye inuu guulaysanayaa noo muuqata. Inuu 100% waan aaminsanahay inuu guulaysanayo, laakiin lacalla haddii Rabbi qoray, ilaa annagu bini aadan baanu nahay. Ya haddii Rabbi qadaray inuu Jaamac iyo Yuusuf iyo Xaliima ay qabato meesha tan, waxaan aaminsanahay afartaa sano wixii ka dambeeya, waa lacalla weeye waxaan ka hadlaya. Ilaahay nafta u daayay Maxamed Cabdullaahi, dhulkii cirkaasi la gariiraya hadduu soo
Inuu mar kale isa soo sharxi doono, ma inuu isa soo sharxi doono ma kuu muuqataa?
Ma aniga waa ii muuqataaba jacaylkiisa xabiibulmalaayiin u malayn mayo inay ummaddu ka daalaysa xataa.
Maasha Allah, maya, guul baa horta jirta, maasha Allah, guul weyn baa jirta. Habeen dambena farxad iyo damaashaadku waa jiraan, dhafarku waa diyaar.
Wallaahi
Ya anna waa usii diyaar garownay ya.
Nadiif awlaadayda oo aan Yurub arag, maxaa la yidhahdaa, aan dhul Soomaaliyeed ku dhalan oo Yurub ku dhashay baa iska xabiibulmalaayiin noqoto, iska jeclaaday, xataa wax kale iska daaya.
Wallahi beenta maaha. Hadda aniga kuwa ii jooga waxay dhaheen, mataqaanaa, hooya, habeen dambe TV-ga waxa weeye waxaan ku ahaanaynaa marti, marti baan kuu noqonaynaa kulaha, waxa waa kula daawanaynaa, bal waxa aad sugaysaa anaguna rabnaa inaan kula sugno. Game oo dhan waa banidaynaa kulaha habeenkaas. Waxa weye martiyaan kuu nahay caawa, sheekadaasaa guriga ka socota moogta.
Nacam, anaa ku dhahaya awlaaddii halkan ku wada dhalatay way yaaban yihin, waxay ku leeyihin, "This the president is good, is nice president is the
Wallahi wiilal wiilashayda saaxiib la ah, wiilal wiilashayda saaxiib la ah adaa ku haysatay ba hadday isoo waceen, moogtahay. Markaasay dhaheen, "Habo, habeen dambe intee baa joogtaa?" Markaasaan dhahay guriga. Markaa inteed ku daawanaysaa doorashada? Markaasaan dhahay guriga. Waa kuu imaanaynaa ay dheheen. Haddaan imaano ka warran, waan kula daawano, imaadaan dhahay. Waxa weye marka ka waran ciyaalkiibaa saa u sugaya oo waxay dareemayaan. Waxaan dhahay, maxaa keenay inaad saa u ogtihiin oo u sugtaan inaad ila daawataan? Waxay dhaheen, meel kasta markaan furo, Twitter aan gelaynaa, Instagram baan gelaynaa, waxaan gelaynaa meel kasta waa kaga muxuu markaan gallo waxaan arkaynaa bay dheheen. Marka waa sugaynaa bay dheheen, waa sugaynaa.
Inaadeer, Ilaahay idankiis waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa farxadda ummadda Soomaaliyeed, shacabka ummadda Soomaaliyeed oo ay u hanqaltaagayaan madaxweynahooda, Ilaahay inuusan qalbadooda dhaawac gaarsiin baan Ilaahay ka baryaynaa oo
Aad baan ku salaamaya. Qofaa soo wacayaan ka qabanaynaa. Maasha Allah.
Insha Allah, hayo walaal.
Haye.
Insha Allah, khayr, guul iyo gobonimo.
Gol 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 gol, wax badan baa, maasha Allah, maasha Allah, anna waa sii dabaashaadaynaa, maasha Allah.
Insha Allah, guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
noo Rajaynayaa kulligeen.
Insha Allah.
Hayo walaal.
Hayo walaalka. Qofkii wuu ka go'ay. Wuu kusoo celiy, waa arkaynaa. Asxaabay, soo dhawaada kulligiin. Horta waa idin salaamay, salaamo badan baan arkayay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan in leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan. Dee waa aragtiin adduunka waxa weeye qofka diyadda leh ama maaragtay iimaanka leh, waxa weye ummadda Alla jeclaysiiyaa. Ilaahay muxuu yidhi? Markaad qof uu Ilaahay jeclaado, malaa'igtiisuu dhahaa jeclaada, ka dambena ummaduu jeclays. Salaamu calaykum.
Hallo.
Halo, halo.
Hallo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Soomaaliya kaa soo wacaya.
Haye.
Magacaygana waa Maxamed Ismaaciil.
Haye, ku soco.
Barnaamijka waxba kuma soo qorina, see waaye?
Waan ku soo qoray, waan kusoo qoray. Haddaad akhriyina dee adiga le waay. Waan kusoo qoray, waxaan kusoo qoray ummadii oo dhan. Awal waxaa la dhihi jiray qolooyinka dowladda iyo dalka jecel lacag bay qaataan. Hadda ummadii oo dhan, culimadii, dadkii oo dhan baa dowladdii iyo taageersan oo.
Oo xildhibaanadii iyo meel kasta waa laysla qaylinaya oo waa lala hadlaya. Kuwaas yaa lacagta siiyey? Haddii awal kuwan annaga la dhihi jirteen CBB haddaa tii lacag baa qaataan, qolada ayaa soo diray iyaga?
Wax soo dira male. Dadka sidiisa waxay arkeen ama u iftiimay dowladnimada. De dadka qaar dowladnimada dad soo maray oo dowladdii hore oo Maxamed Siyaad Barre soo maray iyo dad hadda dowladnimada u iftiintay oo dadkii 30-ka sano ilaa 25-ta ilaa 15-ka dadkaas un dowlad arag oo hadda ay u aftiintay iyo dadkii hore dowladnimada macaankeeda arkay oo odayaal ama wax garad ahaa ayaa macnihii dowladnimadaasay arkeen waxay u wada qaylinayaan.
Maasha Allah, maanta waa arkaysa culimadii masaajida.
Shacabka iyo wax kastoo dhan horumar inay u gaaraan ay rabaan bay arkeen.
Maanta waa arkaysa culimadii meel kasta, dal iyo dibadba, xataa meelahan aan joogno oo qurbaha ah, culimadii way hadashay, shacabkiina hore u hadlay. Maxaad u malaynaysaa xildhibaanada arrintaasu inay ku yeelan doonto saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa baa u malaynay?
Aniga codsiga haddii ay wax garanaya macnihii xildhibaanada wixii dalka iyo dadka u roon waa garanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay higsanaysa way arkaan, ummadda inay wada cabaadayaan way arkaan oo ay higsiga iyo dowladnimada ay arkeen. Dee wuxuu u roon oo u doorteen baa leeyahay, Farmaajo u doorteen.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya. Qof kale aan ka qabanay.
Codkooda hadda gacantuu ugu jira, masiirkooda gacantuu ugu jira. Ayakaana wax diidi kara, ayakaana wax dooran karo. Hadhow masiirkooda hadduu god ay ku ridaan, hadhow godka wax ka soo bixinaya male, abeesaa ka qaniinaysa.
Rajadaaduna see waay marka? Rajadaada adoo soo koobaysa, qofaa ku jira oon ka qabanaya, dadkaa waqti yar siisiinaya. Rajadaada ka waran?
Yaa.
Rajo intee leeg baa qabtaa?
Ani rajo fiican baa qaba, rajo fiican baa qaba. Soomaaliyaan jooga, weligana kama dhex bixin, haddana inaan ka dhex baxa ma qabo. Insha Allahu rajo fiican baa
Aad baa u mahadsan tahay. Qofkaan kalaan ka qabanaya. Waa mahadsantahay walaalkay.
Ah.
Haye, thank you. Waa waray dadka, waa dadka, maasha Allah, dadku waxa wey, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye, barnaamijkaa la socotay?
Si fiican.
Haye, ku soco.
Horta anigo waxaan arkaa, yani waxaa laleeyahay CBB a lacag la siiya iyo fulana lacag la siiya iyo yani waxaan isleeyahay haddii ay taasi dhab tahay, maanta 30-ka milyan ee Soomaalida daafa ka qaylanayso meel kasta taagan, yani cidda lacagta siinaysa hortaan la yaabanay.
Haade, waa taas badaashaan soo qoray, maasha Allah. Adigaa waa midda marka iyaga yaa siiyaad u malaynaysaa? Maxaa iyaga xaggee lacagtaas uga timi iyaga? Ilaa waxaan lacag la siini ma hadli karaan, wadannimo iyo qadiyad kama hadli karaan baa la yiri.
Waa dacaayad raqiis waaye, wax ka jira male. Macnaha waa war oo meel la jeelo waaye, ma garat?
Haye, sideed u aragtaa culimada? Dadku waa badan yahay, adoo soo koobaysa, qof kalena oo ku daba socdaa. Rajada iyo
Aniga marka
ku soco.
Insha Allah waa guulaysanaynaa ciidanka Ilaahay. Aan hadda Muqdishoan joogaa, waa guulaysanaynaa, shaki kuma jiro insha Allah ciidanka Ilaahay. Waa meel ay culamadii iyo caamadii, dhalinyartii iyo dumarkii meel kasta isku raaceen, ay Ilaahay wada baryayaan. So waxaan is leeyahay adiga lagama jecla dadka kale, laakiin asaa kasbadi, macnaha dadka asaa.
Maasha Allah. Xildhibaanada maxaad is leedahay arrintan, maadaama culimo iyo caamo aan la kala harin, shacab iyo qof kasta uu hadlayo, maxaad is leedahay?
Wallahi aniga waxaan leeyahay xildhibaanada, waxaan leeyahay maanta yani nin kastoo idinka mid eh taqriiban 60,000 oo cod ayuu ku fadhiya meeshaas uu matala, yani in uu dadkaasi daacad u noqdo, ummadaasi si dhab uu matalo, dadka ay rabaan oo ay dalbanayaan dadka ay maaragtay ay ugu codeeyaan. Waxa kale oo ana aan hataan kula talin lahay taageerayaasha in beriyo kale waa muhim jiddan in si buuxda yani loo soo camiro oo loo dagaalamo, ma garatay?
Yes, aniga hadda waxay ii tahay, wallahi waqti dambe ii tahay. Kow dheh, farxad baan la seexan la'ahay. Intii hore oo dhanna meelaan ku jiray oo waraaj baan ahaa. Ka dambena dee waay aragtaa, anigu waaba sii damaashaadayaabo, sababto waa u diyaar garooba habeen dambe haddii Ilaahay nafta igu gaarsiiyo. Ilaah hayow baan taagnahay moogta. Marka guul iyo gobonimo, khayr baan rajaynaynaa. Adigana aadba insha Allah.
Ilaahay waa naga aqbalay insha Allah.
Insha Allah, aad baa umahadsantaa walaalkay qaali.
Laakiin dadka oo maaragtay baraha bulshada ku jiro, dadka ha kiciyaana, ha u sheegaana, dadka ha yidhaahdaana yani beriyo kale culays waxaa la rabaa aan caadi ahayn dadka la saara.
Maya, ololu waa inuu kala go-in. Annaga hadda idinka markay berri waagu inii beriyo, waxay inii tahay miya sabti soo ma mise axad?
Saas waay, saas waay. Aad iyo aad aa mahadsantahay, shukran kule qadka kugu badan marka yaana.
Ah, haye, haye, dadkaa badan, haye.
Aad aa mahadsantahay.
Haye walaalkay qaali, haye. Maasha Allah, maasha Allah. Reer Soomaaliya caawa soo jeedaan, ma ogta xilligan, soo ma ogid? Ya haye, qofkanaan qabanaynaa. Soomaali maaha qofkaan, Soomaaliya maaha. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Kusoco, salaamu calaykum, soo dhawow. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacday?
Calaykum salaam, nadiifa, waa ku salaama walaashay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada walaashay qaali, soo dhawow. Rajadaada waa sidee? Sideed u aragtaa culimo iyo caamo? Dadkii oo dhan waa kaceen. Ummaddaas yaa diray? Dadkii hore haddii awal ay arrintu ahayd qof kasta oo dalka ka hadla ama dowladda wanaageeda sheegay inuu lacag qaato ay ahayd, hadda dadkan yaa lacagta siiyaad u malaynaysaa? Maxaase soo kiciyaad isleedahay?
Allah, Allah baa diray, lacagima wado, damiirkaa wada, damiirkaa wada. Waan qiirooday, gabdhihii Qardho, gabdhihii Qardho shalay qalbigaygay.
Culimadii ma daawato? Culimadii xataa waa aragta, soo maa?
Culimadii maxaan kuu sheegaa, Sheekh Shibilla bilaabay miyay ahayd? Waxaan ku leeyahay Sheekh Shariif, wiilka la leeyahay oo Masjidul Hijra Minnesota. Maxaan kuu sheegaa, sheekha kale Cabdiraxmaan Washington Seattle. Maxaan kuu sheegaa, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, waaba halyey qaran. Maxaan kuu sheegaa, Allah mustacaan. Culimadii meel walba, meel walba maxay u aamusan yihiin? Umal iyo Idrisna maxay u aamusan yihiin? Far baa ku godan. War soo hadla, shacabka waad u jeedaana, shacabka garab istaaga, ha ka haranina. Xurmad dhexdeena ku lahaydeen, waa idin ognahay inaad turyan jirteen madaxweynaha xurmada leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaad turyan jirteen oo aad sibirraxateen, waa ognahay. Isdhaqa, isdhaqa labadaas shiiqa far baa ku godan.
Sideed u aragtaa? Maxaad is leedahay?
Ilaahay soo hadeeyo.
Maxaa is leedahay? Dadkaa badan, qof kalaa ku daba socda. Maxaad is leedahay xildhibaanada arrintan way ku yeelanaysaa saameyn intee leeg bay ku yeelanaya u malaynaysaa?
Dadka Soomaaliyeed, dadka Kenyatigii waxaa la yiri kaniisadaha isku gura, shaashadaha TV-gana fariista.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, soo dhawaad.
Waxa weeyaan kufri weeye, kufri iyo baatilna meel ma wada galaan. Xaramka Ilaahay sida loogu dacaynayo waad arkaysay. Halkanaan deganahay waayeelada Ilaahay baan ku dhaartay, hayb iyo Soomaalinimo ma ogay wax kale aan la wadaagin. Habeen iyo maalin Rabadaan kasta sujuudda oohinta ilmada ka qubanaysa. Ilaahayo dib ha noo celinta lahaayo. Ilaahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Rabbiyow adigaanu kuu wakiilana, Ilaahu cadowga ka qabo, Ilaahayow hogaanka noogu dhiib dhahayay. Ducadooda insha Allah biidni Illaahi karim meel cidlaa ku dhici mayso. Qaa'ini wadanka wax ay meesha la yimaadeenna nadiifa ma ay jirto. Ninkani wuxuu la yimaaday wax qabad muuqda waxqabad.
Aad baa aad baad u mahadsanta, aad baa u mahadsantahay. Dadkaa badan marka aad baa u mahadsan tahay baayaday, raalli ahow. Dadkaan u qaybinaynaa.
Ay
Waa mahadsan tahay fikradaada yar maaragtay sidaa u aragto. Meel fiican baa ka bilowda. Allah baa diray, waa run tahay, Allah diray, because awal wadanku wuxuu noqday maasha Allah.
Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay, lacag waxba ma tarto.
Maasha Allah, maasha Allah, that's good point. Meesha ugu muhiimsanayd, pointiga ugu muhiimsanaa baad kaga jawaabtay. Aad baan kuugu mahad celinaya. Qofkan ku xiga, dadkii aad u badan. Maasha Allah, maasha Allah. Qof kasta waa wax yar baan siinaya markaan, maadaama dadku badan yahay, qof kastana xamaasad hayso dalka na aan rabno. Waxaan leeyahay waa aragtiin ummaddii Ilaahay baa diray. Waxa weeye waxaana meeshaan waxbaa ka socda, farxad badanna way jirtaa. Bishaaraysta horta, bishaaraysta, waxbaa inii ogahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, codkaa wax yar kor qaad.
Maama, waa ku salaamay.
Ah, waa kaa qaada, waa kaa qaaday. Adoo soo koobaysa, dadkaa badan waa lagu daba hayaaye. Sideed u aragtaa ummaddan sheikh iyo shariifba leh, culimadii, dadkii Ilaahay uu soo diray, arrintan ay wadaan? Maxaa kaaga baxay? Maxaase u malaynaysaa inay xildhibaanada saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa? Labadaas adoo soo koobaysa, maadaama dadku badan yahin, fursadaan siinaynaa.
Wallahi waxaan isleeyahay, soo si fiican maqashid?
Haa, si fiican walaal, ku soco.
Wallahi waxaan isleeyahay uun dadkan dee Soomaalida waxaad hadlahay waa shacab. Shacabna hadda cid codkooda cid wax weydiin mayso. Uun laba saddexdaa boqol oo xildhibaan bay ugu jirtaa gacanta masiirka un hadda loo geliyey.
Laakiin maadaama shacabkii oo dhan uu soo baxay, culimadina hadashay, xildhibaanaduna ay dadkaa ka yimaadeen, maxaad adigu u saameyn wax ma ku yeelan karta maad leedahay, mise waxbay ka bedelaysaa baad leedahay?
Wallahi dee culimada shacabka laftiisu xal waxaad daawanaysa xafladii ninka la dhihi jiray Sheekh Shariif, mayaal kuna qof baa joogtay.
War dadka lama rabo, fiiri, dad lasoo infeed gareeyay anigu wax badan baan ogahay.
Isla Dadku waa qaybsan yihiin, dad Soomaaliyeed oo iswada waafaqsan ma jiraan.
Fiiri in adeer, dad lasoo infeed gareeya lama rabo, dad iyagu isdiray baa la rabaa. Dad anigu waxaa ogahay in infiito lagu keenay, sababta markay hadlayeen baynu aragnay dadka oo khudbadaha la jeedinayay inay is indha tiro maaha. Dadka infiito iyo way kala tahay ummad iyadu isa soo dirtay. Marka adigu fiiriso, inaga daa kan la ifiid gareeyay, in adeerow ii imow iyo maxay ahayd. Annaga hadda habeen dambe dad baa meelo u kiraysan yihiin oo dadka baryayo le noo imaada, hebel baanu halkaa ka daawanaynaa, nala daawado, nala fariista. Marka lama rabo noocaas. Adiga markaad maskaxdaada xagga iska dhig waxa oo bahalkii, laakiin maskaxdaada markaa fiiriso culimo iyo caamaba aa fiiriso, maxay kula tahay adoo soo koobaysa?
Taadaan ka jawaab, marka taadaan ka jawaabteedii si taada maan ka jawaabaa?
Ku soco, haye.
Adu saa rabtaan dhahaa. Adu saa rabta miyaan dhahaa?
Yaa in adeer, maxaa tiri?
Adigu sidaa rabta miyaan dhahaa? Adi saa rabta miyaan dhahaa?
Anigu sidaan raba dhex kuma dhihine, bulshada waxa ka muuqda, ilaa ummaddu xildhibaanadu bulshay matelaan. Adiga bulshada maxaa kaaga baxay niyow? Hadalka adoo soo koobaysa, dadkaa badan.
Bulshadaan waxaa iga baxay inay qaybsan tahay oo qolol meel taageersan tahay oo maaragtay nin walbana uu campaign ku jiro oo kuwa Farmaajo taageersan laftooda lacag loo dirahayo oo dad abaabulhayaan.
Annaga taniyo waa xanuunsan tahay, Allah ku caafiye. Aminkaanba haddaa lacag aaminsan tahay niyo, nin xanuunsan baa tahay, Allah ku caafiye in adeer, Ilaahay ha ku caafiyaan kuleeyahay, kuu ducayna. Halow, qof kalaa ku daba jira haddee speakerka anoo u furin bay iga soo galeen labadooda, waa ku goynaa marka. Halow.
Hala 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 hala.
Haa, adaa soo koobaysa. Dadku waa badan yahay, saddex lambar baa ku daba socda. Haye, sidee u aragtaa?
Malay maqlaa si fiican?
Si fiican waa lagu maqlaayo, ku soco, soo koob. Dadku waa badan yahay hadda, reer Africa iyo meel walbaa laga soo jeedaa, aad baa lagu daba socdaa.
Haa.
Haye.
Waa ku salaamay Nadiifa Qaran. Waan ku salaamaya adiga shacabka waa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnaa bayo, ku soco oo dulucda u gal.
Dulucdu waxa weeye su'aashaada waxay tahay, su'aashaada waxa weeye lacag doorashada weeye muhiimadda.
Codkaaga si fiican laguma maqlo, lambaraa aad kugu daba jira, afar lambar baa kugu xirantay, mana maqashaa?
Ani waa ina maqlaa, haa, waa
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, su-aasha u gal, soo koob si dadkana jaanis u siino. Maxaa u aragtaa xildhibaanada, maxay ka bedeli kartaa? Yaa dadkan diray? Mase aaminsantaha adigu xilligan in culimo iyo caamoba la hadlayo, shacabkii uu kacay, xildhibaanada inay maaragtay kala qaybsan yihiin, sida hadda nin hadda sheegayo oo dadku kala qaybsan yahay?
Horta waxa weeye dhammaanteen horta Allah horta xaqa Allah ina ku diliyo, xaqa gacantooda iyo innaga iyo qowlkeena iyo kulli xaq Allah waafajiyo.
Aamiin. Haye, ku soco, ku soco, ku soco, soo koob.
Waxaan ku soo koobayaa, wax walba maanta waa aragnaa, bannaankay taallaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed, anigoo hadalka boyntiisa u gudbinaba u gudbay oo taabanaya xildhibaanada, muhiimadda waxa weeye xildhibaanada maanta inaga gacan wax inoo kuma jiro, anaga wax ma dooran karo. Waa arkay shacabkii, waa aragnay shacabka, waa ujeedaan ciday rabaan. Hooyo iyo qof kasta oo xildhibaana, hooyada iyo ilmaha dhalinyarada gurigiisa jooga ay believe in inti halkaas waxa u taageersan yahay, macnihii shacabka calooshooda ka turjumaya. Marka anagu wax ma dooran karno. Xildhibaan kasta wuxuu matalaa markii la qaybiyo Soomaaliya intay ka kooban tahay, xildhibaan kasta ugu yaraan 30,000 oo qof buu matalaa halka xildhibaan haddaan pointi aan u qaybino. Marka waxa weeye xildhibaanadu maanta hadday meesha shacabku rabaan ay mari waayaan, ma dhahay kamaba dhigeen, waxaanu ogaanaynaa inayna shacab meesha u joogin, inayna matelin ee calooshooda matalaan iyo gurigooda iyo shisheeyaha ay u hiiliyeen baan qirayna oo noo caddaana. Waa meesha waa laba waxa yaala, waa laba wado, may fahantaani?
Si fiican, si fiican, soo koob.
Laba wadaa yaala: wado shacabka u shaqaynaysa iyo wado caloosh u shaqaysta iyo shisheeye u shaqaynaysa. Maantana waa kala caddahay waddada shacabku rabo, way caddahay maantay. Wax Ilaahay baa banaanka wax walba dhigay.
Waxay kule dadku waxay leeyihiin shacabku cod mala, shacabku codkoodii bay soo bandhigeen, xildhibaanaduna shacabkay ka yimaadeen.
Waana saqiir iyo kabiir.
Hadday shacabka dhegaysan waayaan, dhaawac intee leeg baa iyaga nafkooda u imaan kara? Maxayse kala kulmi karaan?
Dee wadadii shacabku rabay maha, wadadii kale ku caddaatay. Taasna waxay caddaynaysaa inayna annaga noo shaqaynin. Marka annaga haddaad meesha aan rabnaa diidaan oo meel kala martaan, annaga nooma shaqaysaan. 4-tii sano soo socotana qola kala u shaqaysaan, laakiin anagu meesha noo shaqaysa waxaan rabna waa inta waa ninkaasaa la rabaa, ninkaas nadiifoy.
Aad aad Si fiican.
Halka keliya dadku wada og yihiin waxa waaye ninkaas anaga lacag nama siiyo. Ilaahay baa quluubteeda geliyey, quluubteena qasab kuma lihi. Kuwa nooga sokeeyo oo haddii qabyaalada la eego nooga xigaa sharaxan mana rabno. Waxaan u doonana Ilaahay baa nala jeclaaday. Ilaahay wuxuu yidhi marka qofka jeclaado, Ilaahay shacabkiisana waa jeclaysiiyaa, bini aadamku jeclaysiiyaa. Waa arkay qabcadii dadkii aaday, Soomaalidii aaday dhan baa usoo ducaynaysa. Maxaa loogu ducaynayaa? Waa wax laga arkay ilama qabiilaha.
Maanta masaajidada waa looga qunuudaye, maanta masaajidada waa looga qunuuday, culimmaduna way hadashay, waa aragtay.
Marka qabiil qof fiiri, qabiil qofna inta nacsan ninkaa waa naqaana, inta ninkaa neceb nimanka maaha mucaarad ma dhihi karo. Nimanka ninkaa neceb cidda u shaqeeyaan iyo meeshay socdaan waa garanaynaa. Marka muhiimaddu waxa weye labadaa wada maanta mid unbaad raaci, xildhibaanow, intaa wey mas'uuliyiinta.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Intaa wey.
Thank you, bye. Maasha Allah. Qofkan kalan ka qabanaynaa. Guul iyo gobonnimo. Wax yar baa inoo haray. Doorashadii waxa weeye riday taagan tahay, guushu 100% waaye, Ilaahay idankiis. Xildhibaanadii waxa waaye ummaddii markay arkeen de ninna ma rabo horta in cuquba ku dhacdo, ninna ma rabo bulshadiisii inuu ka dhex baxo. Qof kastiba meel buu ka yimi, cid buu kasoo dhex baxay, meel baa laga soo doortay. Wuu rabaa karaamo inuu yeesho. Si kasta oo aad wuxuu maaragtay meel u raacsan tahay, nin walba karaamada wuu rabaa. Horta bishaaro weyn baa jirta, waxyaabo badan baa caawa isbedelay, xataa caawa wax badan baa isbedelay. Laakiin waxaa la yidhi dee ma ogtahay markii Ilaahay kuu gargaaro laysma. Qofkan aan ka qabanaynaa. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Nadiif qar waa ku salaam walaa Naadi Xasan weyn.
Oo Naadi, waa kaa qaada abaayo, soo dhawow. Dad badan baa kugu daba jira. Arrinta waxa weeye, awal haddii la dhihi jiray dadka wadaniyadba hadduu qofku ka hadlo waa qof lacag la siiyey oo maaragtay shilin meesha ku ilaashanaya hadday ahaan jirtay, maanta culimadii, masaajidadii waa arkaysa in laga qunuudayay dal iyo dibadba, ummadii gobol kasta inay kasoo baxday. Dadkaas kow iyaga yaa lacagta siiyey? Ma Farmaaja lacag u diray iyo xisbiga Nabad iyo Nolol? Waa mid. Qodobka labaad, xildhibaanadii maanta fariintii ugu adkayd culimadaa dirtay, maxay ka bedelaysaa arrintaas? Labadaas adoo soo koobaysa dadka janisinis.
Walaale, horta kolley iyo kolleyba hadal waa la dhameeyey. Arrinta ayada horta su-aasha aad weydiiso ah, horta Nabad iyo Nolol waa guulaysatay, number one haddii Nabad iyo Nolol way guulaysatay, labada dhinacba way guulaysatay.
Aad iyo aad.
Haddii maanta xildhibaanadu ay ka heliyaanna way guulaysatay oo dee waa waddanka awalba abduud buu ku jiray, waa la dhacay, waddankana waa la dhacay, shicibkana waa la dhacay. Xaqdarradaasna waxay geli doontaa ninkii sameeya. Tan kalena waa guulaysanay oo haddii madaxweynuhu soo baxo. Labadaas bay horta guul baan joognaa. Ummadda Soomaaliyeedna way hadashay, saas sheegtay. Meesha kelmadii su-aasha ah, maxay ahayde, yaa lacag siiyey? Horta xaqa iyo baadilku walaalle saaxiib ma aha, mana isqarin karaan. Ilaahay xaqa wuxuu ku burburiyaa, baadilku ku burburiyaa, baa xaqaana soo hara. Ummadda Soomaaliyeed way ogaayeen, wayna og yihiin waxa socda, way ujeedaan. Maanta cid aashuur loogu adimaayo iyo cid maxay xaqiiqda laga qarinaya ma jirto. Marka qof walba wuu isaga jeeday xaalka socda iyo sheekada meeshay u dhacayso iyo xaqiiqda iyo sida saxda iyo sida baadilka ah. Marka afar nin oo dan ayagu ay leeyihiin wata, shacabka Soomaaliyeed way iska ogaayeen, laakiin shacabka wax gacanta ugu jira awalna ma jirin, haddana ma jirto. Marka arrinta ayada ah lacag baa la siiyey iyo Farmaajo dadkaa laalushe iyo bushaar bay qaataan iyo Farmaajo maba
Taa waa dhamaatay. Okay, kacdoonkan kacay ee bulshada taa waa garanay, waa ka gudbaynaa. Kacdoonkan kacay iyo culimadan hadashay, xildhibaanada maxay ka bedelaysaa baa isleeda? Maxay u taraysaa?
Waxay ka bedelaysaa xildhibaanada, ma ninkii fiyow oo cabsi Ilaahay ku jirto iyo daacadnimo oo Soomaali ah, mase ninkii jiran ee aan fiyoobeyn oo qalbigana ka jiran, maxaa ahayday, Qalbigana macnaha Soomaalinimada aysan ku jirin, xanuunsanna oo xanuunka haya uu yahay kaliya inuu helo, ee aan wadan aqoonin, ee aan xaq aqoonin, ee aan daacad aqoonin, ee aan kutubku ku dhaartay aqoonin. Ninkaa isagaa waa naga dhintay. De waa qof noole, ma noolaa meeshu wuxuu dhigo ha u dhigo, waxba kuma sheegi karno, waayo ummadii hadashay, kitaab buu maray, xaaladii waaqicee lagu jiro ogyahay, waddanku wuxuu soo maray ogyahay, meeshaan maraynuu ogyahay, intaa waa la qaylinayay. Ninkaasi waa dhintay oo ilhaano baana ku dhacaysa asaga iyo waxa uu ka dambeeyo iyo hadduu awlaad leeyahay.
Culimadana saasay dhahday maanta, culimada saasay dhahday markii jimcada la tukaday mogta.
Iyo maalka uu tabco, fiiriya, musiibo iyo ilhaanu qaadanaya. Enough, waa ku filan tahay. Ummadda intaa la eg waxaa ku jira qof muumina, waxaa ku jira qof kabacday jooga, soo maxaan ku radaa, soo duceeyey, qof maxay ahayd masaajida oo wanaagsan masaajid jooga oo maxaan ku radaa imaamadii baa soo duceeyey, maxaan ku radaa culimadii waa waneyd baa hadashay, ilmihii baa hadlay, duqowshihii baa hadlay, qabowga maamada fadhida ee Yurub nala joogta ee waddankeedii aan ku noqon karin baa hadashay oo sida
Okay, adaa soo koobaysa. Qofkaanaan jaanis siinaynaa, Soomaaliya laga soo wacay, dadka Soomaaliya aad jaaniska u siinaynaa. Maxaa kusoo koobaysaa?
Marka waxaan kusoo koobayaa nimanka baarlamaanka iyo dumarka, rag iyo dumarba, dadka baarlamaankana sharafta leh, inta fiyow baa ka badan inta bugta. Ha doortaan shicibku dadka ay dad qofka ay rabaan, wadankana danta u haya, ayna og yihiin, annaguna ognahay, Allana ogyahay, ha doortaan. Hadday dooran waayaan soo maahan, Allah subxaana watacaala ku dacweyne waa ku sii daaya.
Aad baad umahadsanta, aad baa umahadsanta walaashii qaali, aad baa umahadsanta. Lambarkan luuqa kuusoo dhigana waa aragtaa umalaynaa, maadan soo wicin laakiin. Okay, qofkii hadda baan sugaynaa insha Allah, Soomaaliya kasoo wacayey. Qofkii hadda soo wacayey, gabadhaa ku jirtay ku celinaynaa. Halo. Haa, ku soco walaal, hadda ka baxday qofkii.
Waana qaweys, macnaa waan ugu dambeysay, macnaa waan ugu jirtay marka soo kusoo garaacin, waa anaga daalni.
Dadkaa ku jira aniga maaha, waa jam, isagaa jam abo. Soo kookooba idinka le, waqtiisa siisiiya dee. Qofkii aan raba inuu waqti iska qaato, moogta waxaana waa hal teleefon, marka isagiiba idinka.
Waad mahadsantahay walaashay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, maasha Allah. Dee runtii waxaan leeyahay xildhibaan Soomaaliyeed meelka hadda la doorta labada aqal waxaa u baaqayaa dee inay madaxweynaha doortaan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada jeceshahay, inaan ummadda dantooda ay fiiran, ayna fiiran iyo lacag waxaad ayna fiiran, ummadda ra'yigooda ku raacan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad is leedahay culimadii maanta hadashay iyo shacabkii gees ilaa ka gees isla qayliyey, tan iyo Jigjiga, tan iyo Soomaaliya, gees ka gees, xildhibaanada maxay u taraysaabaa is leedahay? Wax ma ka bedelaysaabaa is leedahay, xataa hadduu maskaxdiisu awal meel kale jirto?
Wallahi dii waa dadka quluubtooda dee Allah hayo, dee waa quluubtooda Allah hayo, dee Ilaahay inuu soo oo dadkaas baaqooda ay dhegeystaan, u dhagan ugu raadaan, inay qaataan waa aad u fiicnaa leed. Laakiin kolle dee ilama aan, laakiin anagana ducadu baa halkaa ka tuurinayna. Waxaan u baaqaynaa dadka warkooda maqlaan oo culummada iyo dadka aqoonyahanninta iyo dadka waxgaradka iyo bulshada iyo warkooda inay qaataan fiican.
Aad iyo aad. Aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay. Qofkana haddana siinaynaa, idinkiyaa badan moogta. Haye inaadeer, thank you inaadeer. Haye, qofkana haddana qabanaynaa. Sidaan ha loo soo kookoobo, wiilkan usoo koobayo kale, si aa waqti isu siisaan. Halow.
Abayo.
Ah.
Salaamay sharafee.
Ku soco bay.
Abayo maanta waan ku soconayaa inaan khayr badan ha ku sii wax badanaan raadinaya inaan horta aan helo inaan kula hadlo.
Maasha.
Laakiin ima ii suurtagelin. Hase ahaatee hadda Ilaahay jaaniska i siiyey, waxaan leeyahay adduunyadu maalinna waa berri, waa aakharo, maantana waa adduun. Ummaddeena Soomaaliyeed dhibaatada iyo dhibka haystana cid walba way ka dheragsan tahay. Waxaan hadda ka sheekeynayna ma aha. Waxaan codsanaynaa sagiirkeena iyo kabiirkeena Soomaali, waxaan codsanaynaa in shaqada dad baa waday, nin baa noo waday oo aan ku faraxsannahay inuu nala sii wado oo naloo daayo, inaan nalooga hiilinin. Shala ma ahe daraad addoonkii hadlaaya inaan nalooga hiilinin, fadlan, fadlan.
Kenya waa maqasha, waxay dhaheen Kenya, waxay dhaheen annagu waan baaba'nay, ninkana baabi'iyey nacnuqabateeyo oo gaajaan dhulka beerka ugu haynaay, waa ninka Allahana dhaafiyo. Marka sidee u aragtaa dalkaagii in dad kaleeto ay ku xisaabtamayaan, aadan adigu dalkooda ku xisaabtamayn?
Waxaan ku
Waan kaa qaaday, soo dhawaada Xaawa bay, soo dhawow.
Arrinkaasi waa arrinka aan ka saaxan waayey oon ka hurdi waayey. Mana aha wax maanta keliya bilowday.
Waa wax maalintan calankeenna uu burburay oo dowladeenna ay burburtay iyo maanta si ka dhaxle nagu socday oo nagu bilaabatay keliya 4ta sano uu hadda madaxweynaha ahaa, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullaahi, ayaan helnay wax yac naga dhaho. Intii baa naloo quuri la'yahay. Maalintuu ra-iisul wasaaraha noqday oo uu ra-iisul wasaare noqday, 6 bilood buu ra-iisul wasaare ahaa oo waddanka ka ahaa. Waxay adduun cirka iyo dhulkaba intay isaga yimaadeen inay karkaarka weydaariyaan bay ugu talagaleen ay ku fikireen, waana sameeyeen. Maanta waxaan maraynaa asagoo Ilaahay madaxweyne nooga dhigay in ay karkaarka inay ka wareejiyaan ay rabaan 39 musharax oon annagu leenahay. Masaartii ajaanibta way afaysteen, laakiin daabkii lagu goynayo la gelinahayena kuwaasay nagu noqdeen iyo kuwo lamid ah oo tiro kooban leh. Walaalayaal, Ilaahay inta ka cabsataan, shalamay hadaraad waa ogeydeen silaca aan ku noolayn, waa ogeydeen waddankanaga rag iyo dumarba inay baaba ahaayeen, ciyaal baaba ahaa.
Calaykum assalaam, soo dhawaada, soo dhawaada.
Wax noo haray aysi jirin. Damiirka ha idin siiyo oo arka damiirkiina. Waxaa xildhibaanada isku sheegay, aniga rajaxuma ay hayso. Maxay rajaxuma ii haysaa? Waxay rajaxuma ii haysaa, Soomaalida waxay ku abaalmariyaan oo abaal siiyaan kii abaal darrada galay, kii dhibaatada geystay bay abaalmariyaan. Kaasay ugu sii daraan inay madax iyo masab siiyaan. Masab ma siin kartaan. Madaxda aad siinaysaan masabka waa inaad ka fiirsataan, waa inaad noo soo celisaan. Qiso uga sheekeynaya dadka oo yar oo kooban, dadkana dhegaysanaya. Anigoo gabar yara oo markaa aqalkayga la dhisay oo qaxooti ah oo meel qaxooti aniga iyo wiilkii i guursaday aan isku aroosnay baa addoontan hadda dhahaysa intaa bilyan baan khasaarnay, askar ay leedahay baa nagula soo fasaxay la waddankooda qaxooti ku ahay. Askartii baa nasoo dadkii soo caybsatay, dhalinyaro yar baa banaanka orordo soo mudaaraaday. Askarta waxay soo qaadanayaan qoryaha dabka lagu shito oo geedaha bay soo qaadanayaan. Qofkay soo gaaraanba way la dhacayaan, guryahay gelayaan. Maxaa malaynaa 3 bilood maqan adigu aroos baan markaa ahay. Markaa arkay inay soo yaacayaan oy dadkii garaacayaan baa iri aniga waan orday. Isagoo wiilkay qabay wuu xanuunsanaa. Waxaa idhaa doontaan hadday suukaana yimaadaan, aniga adigoo gurigaan ku jirno wayna dilayaan, anigana way jiidanayaan. Inta hortaada laigu jiidan lahaa, anigu cagaygaan la baxsanaya, waa cararaya. Adigu guriga sii jooga, qandhaa ku haysa, meeshaa iska jooga. Hadday ku arkaan adoo xanuunsan waa laga yaabaa inay kaa tagaan. Anigii dadkii cara ayaa sii raacay. Asagii inta usoo galeen gurigaa yaraa sharaxaan markay arkeen bay inta qabsadeen. Waxaa la samayn, wuu xanuunsan yahay, sariir buu saaran yahay. Intay qabsadeen bay qoryo banaanka yaallay oo dabka lagu shidanay ku dhameeyeen wiilkii. Meel walba way jajabiyeen, feerahay ka garaaceen. Aniga saa u cararay markaan dawyada gooyaan habeenkii saa u cararay, maalintii dhanba soo noqda. Goor dambe haddaana mid wiilkii oo la dilay, inaan la dilin oo dhibaato loo geysan baan u carara, meelaan kasoo noqdana ma haysan. Haddaana mid wiilkii oo la dilay oo feeraha jaban yihiin oo say ulula dhacaysay adoonta dadka ay burburisay ay ku dartay baan usoo gala. Waa nimanka noocaas lagu sameeyey. Gabdhaha kay ishu qabato intay jiitaan waxay rabaan ka sameeyaan bay haddana sii dayn jireen. Waa iska dhamuuqsadaan gabdhuhu, iska dhaqaaqaan. Marka dadkii noocaa noola dhaqmaya, dhaqaala iska badaayay, dadka naga xitaa saa u kumaysanayay. Maanta nimanka dhahaya heshiisaan ka keenaynaa oo usoo sharaxan kursiga anagu aan leenahay, xaquuqdiisa aan leenahay, inaan anagu leenahay dooran karno, dadka ninka nagu fariisanaya aan dooran karno, ayagaa maanta Ilaahay nasabka u dhiibay. Maxaa markaan leeyahay, kan dhibaatada geystay oo dembiga galay oo dembiilaha ayaa xil lagu maamuusaa oo naloogu dhiibaa Ilaahay.
Maya, insha Allah, insha Allah, insha Allah, hadda ma noqonayso, insha Allah ma noqonayso. Habeen dambe waxa weeye waa damaashaadaynaa Ilaahay iidankiisa. Hurda ma jirto habeen dambe, hurda ma jirto habeen dambe, waa damaashaadaynaa insha Allah.
Tagnay hooyaad ka tagnay, saa u ooyay labadii doodba imurxay oo Ilaahay u baryeeye oo Ilaahay u baryay. Haddana waa sii wadaya insha Allah. Haddii la doortana 3 beri oo abaalgudaan soomaya oo Ilaahay oo mahad celinaan u soomaya. Haddii la doorto, dhibaatada si qaasa aniga way taabanaysaa, waxay ii taabanaysaa. Kenya daris baan la ahay oo xuduudka Kenya dariska la ah baan nahay. Waxay noo geysataan ogahay, xanuunkay nagu samaysaan ogahay. Maanta waxay ka hordilaadahay naga joog, annagaa na soo faragelini wey. Waxa lagu yidhi ay weli nagu dhex jirto oo weli na laynayso oo xoolaha nagi laynayso oo caruuraha nagi laynayso. Ilaahay waxaan ka baryay haddaysa dooranin, haddaysa kaan doonayna aysan noo dooranin, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waan aragnay wuxuu yahay. Haddaysan noo dooranin, midaysa ka soo waqta Ilahay inuu ku rido midda u horeyso oo dhibaatada ugu
Culimadana maanta saasay u habaarayso wallahi.
Ku degto Ilaahay inuu siiyo, inuu ku rido, taasaa Ilahay uga baryaynaa, waana ku wadaynaa habaarka. Maalinta aan ay dooran waayaanna way is arki doonaan, way is arki doonaan, wallahi way is arki doonaan, way is arki doonaan wallahi.
Doonaan, waayo qaluubtanada ayaan ogahay waxa ku jiro, waxaan u baahannahaan ogahay, waxaan haystaan ogahay, dal iyo dibad waxaan lagu haystaan ognahay. Waxaan heer waxaan maraynaa wiilasha noo yar yar oo Soomaaliyeed oo dibadda ku dhashay oo ku koray in kaniisyo ay yihiin, in iyagoo nool rag nin raga yihiin ay iska gooyaan xaniyaha iyo qoraha iska gooyaan, naaga iska dhigaan. Wiil Soomaaliyeed oo maanta kaniis oo xaniyihii iska gooyaa adduunka laga helaa, ma Allah shaydaan ku yaalo haddii anaga
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsan tahay. Qofaa soo wacay marka.
Ayna dabreen, maya, annaga ma dabranayna, habaar baan ku
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay bay qofkana.
Waa ku salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay noo soo celiyo.
Aamiin.
Ummadana aamiin ha ii dhahaano. Maxamed aamiin. Ilaahay noo soo celiyo asaga oo nabad qabo. Ilaahayna ha noo nabad yeelo, intaana ha nagu daro isagoo nabad qabo. Ilaahay noo soo celiyo, su ku badbaadiba ma aqaano, waayo balaayadaasaaba indhaha ku taagayso oo xaaran guutayaasha indhaha ku taagayo oo qofka
Okay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Dad badanaa soo wacay, waa dadkaas.
Nabad celiyo asagoo nabad qabo, asagoo nabad qabo Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahayna ha noo nabad yeelo.
Aamiin, insha Allah. Dadkana jaanisiinayna insha Allah.
Haye. Salaamaya dadkaan siinaya.
Haya bay, waa mahadsan. Haya, calaykum salaam. Qofka kanaan siinaynaa haddana. Xoogaa dadkiiaba kaa soo daahin, waqti badan baa heshay, maasha Allah. Waqtiga qofkii lagu soo waco waxa weeye waqtigiisu gaabto waa nasiibkiis. Qofkii saanoo kale waqti u helana waqti baan siinaya. Halo, maxaa qofkii uu ka go'ay miya? Uu go'ay, kusoo celiyo. Wuu ka go'ay. Okay, wuu soo noqday qofkii. Qabanaynaa qof hadday ah. Maxaa ku dhacay baalka? Maxaa qaldan baalka? Jam baa ka dhigteen, jam. Taleefonkii jam buu noqday, taleefonkii jam buu noqday. Hadda ka damba inaan daqiiqadaha yareeyo si ay isu furfuraan. Taleefonkii baa jam noqday bisinka.
Halo.
Hallow.
Nadiif, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Anaa kugu soo noqo maaragta Facebooka hala saarto loogada muxuu aha isbedel doonka socda madaxweynaha.
Insha Allah, insha Allah, waa maqlaysiin. Saarta, saarta, meel walba wuu saaran yahay. Horta Twitter iyo
Adduunkaa la tusinaya, adduunkaa la tusinaya. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay tusiyaan adduunka inay madaxweynahooda rabaan.
Horta Twitterka iyo TikTok baa aad buu u saarayaan arkaya. Maasha Allah, aad baa haye, aad baa haye ba. Qofka kaleeto, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maqlaysiin asxaabey. Guul iyo gobonnimo. Habeen dambe insha Allah waa damaashaad Ilaahay idankiis. Waxa weeye waa farxaynaa, farxad mid waarta, mid dalkeenna ah. Waxa weeye ummadda haddii Ilaahay aad wanaag ka shaqaynayso ama aad wanaag jeceshahay ama aad maaragtay calooshaada iyo qalbigaaga iyo afkaaga iyo urkaagu isleeyahay, ummaddana aad ammaan geliso, waxoodana u ilaaliso, Ilaahay baa ku jeclaada. Markuu ku jeclaadana malaa'igtiisa kuu bandhigaa. Markuu malaa'igtiisa kuu bandhigana ummadda haddana lagu jeclaysiiyaa. Qof nasiib laa hela. Marka awal waxaa la dhihi jiray qof kasta oo wanaag ka hadlaya, qof kasta oo maaragtay markaan la arko anagoo wanaag ka sheekeyna, waxaa la dhihi waxa weeye maxaa qarashoo lagu siiyaa? Qof aan qarash la siin inuu dalkiisa jeclaan karo, inuu ummadiisa u hiilin karo, inuu wanaag ka shaqayn karo, Soomaalidu ma ogeyn. Laakiin maanta waxaa caddaatay in ummaddii bislaatay. Aad baan ugu hambalyeynayaa in maanta qabiilkii laga gudbay oo gees ilaa ka gees nin walbiba ninkiisa xun uu banaanka keenayo, nin walbiba ninkiisa xun uu ku shidayo, nin walbiba ninkiisa xumaa uu ka harayo. Horta waa Ilaahay mahadiis. Halkaa waxaa ka muuqata ummaddu waxay la-ayd qof wax tusa, waxay la-ayd qof dhaha waxaan adigaa leh waana kuu ilaalinaya, waxaan adigaa leh ummadaa kugu haysta, dadka kugu haystana waa kuwana. Ummadda marka intaa la tusay waxa weye qof kastiba wuu gudbayaa. Halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay. Barnaamijka raba inaan ka qayb qaato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay rajada keliya aan leenahay dal iyo dad iyo ciidanba hadday noqoto way muuqataa, dunidana way dareentay inay tahay macnaha rajadii hal meel inay tahay, hal meel wada jeedo.
Sababtoo ah ciidankiina waa dhawaaqay, shacabkiina waa dhawaaqay, dee dalkiina waa dareemaysaa, dal dhiban buu ahay, sooma?
Sax.
Dadkii oo dhan iyo ciidiiba hadday hadleen, macnaa ay muuqato halka kale u wada jeedaan, u jihaysan yihiin. Waajibkana saaran maxay yahay? Saacado yaroo koobanaysanaa, saacadaha aan haysano, saacado yaroo tirsana noo haray, saacado yaroo noo haray.
Wallaahi Wallaahi aniga hadda waxay ii tahay, wallaahi hadda faabay ii tahay, ilaa haddana waa soo jeedaa. Habeen dambena insha Allah saanaan rabaa inaan u dhafro.
Kacdoonka lala jibaaro, kacdoonka yuusan degin. Waxaan leeyahay qof kastoo Farmaajo taageersanay, macnaha xaqiiq wey, qof kastoo meel ku nool rajada dalka rajo kale waa Farmaajo. Haddii uu Farmaajo baxo rajo ma jirto, taas shaki kuma jiro. Qof kastoo xanuunsanay iyo kii markaa idaacadda soo fadhiisto ku caaya ay ku dhahay ilaalusha qaadataa, asaa ka shallayn doono.
Maanta addoonkii baa markhaanti furay. Maanta ummadii oo dhanaa markhaanti furtay. Ummaddii baa maanta waxay ogaatay.
Waxaad arkaysaa dad badan, maya, waxaad arkaysaa dad badan oo aamusan oo shalay dadka ku dacaayadeeya ilaaluush baad qaadataa, oo qalbigana ka ogaay macnaha in macnaha Farmaajo oo yahay rajada keliya shacabka ee dalka. Sababtoo ah marka ku caayayo wuu iska leeyahay kelmadan, xigmadu dhihi maayo, laakiin wuu ogyahay in Farmaajo rajada shacabka iyo dalka ee iyo ciidanka. Wuu aamusan maanta, way wada aamusan yihiin, way yaaban yihiin. Sababtoo ah haddii uu Farmaajo baxo qof rabto ma qof kasta ma rabto inay Farmaajo baxo.
In Xaqii baa hiiliyey, xaqii baa aad u hiiliyey.
Wallahi billahi taala ku qanacsan Farmaajo oo taga ma jiro. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad kacdeen, waa kacdoon waxaa socda runtii dunida ilaa maasha Allah. Kacdoonka hal laba jibaar, waxaa dhima saacado yaroo kooban.
Saacadahaas yaan la fadhiisanay, yes.
Kacdoonka 3 sano soo socday, kacdoonkaa saacado yaroo koobanaa dhiman oo weliba si fiican loo dabaaldegi doono, dunida ay yaabi doonto insha Allah. Kacdoonka wuxuu faa'iido leeyahay ama natiijo leeyahay markuu miro dhalo, laakiin kacdoon macna aan miro dhalan waxba ma gala. Kacdoonka ha laga miro dhaliyo, kacdoonka ha la muujiyo, hal dhamaystir, wax yara dhiman qabyo waa insha Allah. Intaas keliya aan leeyahay.
Aad
Ciidankana waxaan leeyahay dalkaas amnigiisana way xiray, si fiican amniga u adkeeya. Ifan lacalla hadday dhacda rabitaanka shacabka la sameyn waayana, dalkaas waxaan leeyahay dalkaas badbaadiya, dalkaas afgabiyaan leeyahay. Waxay joog tartama dhan waa Kenya u shaqeeyaan, dhammaan Kenya soo dirsan. Wax natiija ay rijaa ili hal xabo rijaa male ee dalkaas afgabiya. Haddii oo rabitaanka shacabka hirgeli waayo, ilaa idinkiis waa hirgelaa.
Maya, waa hirgelaya, waa hirgelaya, waa hirgelaya, waa hirgelaya. Waxaa iminkaana soo jeediya annagoo dal nabada joogna baa ka koowa rajada aan qabno iyo wanaagga socda iyo ummaddii inay maaragtay aragtay, ummaddii inay heshay wax aan loo tusi jirin in la tusay, ummaddii in la dhahay war waa kana, haddii lagu shaqeeyo waad guulaysanaysaa. Intaasaa ummaddii la tusay, taasaana keentay in sheekh iyo shariif, dal iyo dibad, ya culimadii meel kasta qayliso, shacabkii meel kasta qayliyo. Annagoo awalba waa qaylinayna, laakiin maxaa naloo arki jiray? Dad maaragtay shilin ku shaqeeya. Laakiin xaqu waxaa la yidhaha afka haddii la qabto feeruhu ka dilaaca. Guushuna waxa weeye haddaad qadiyad leedahay ama aad meel u socoto, waad gaaraysaa, waad gaaraysaa. Kuwii heerkaa ina soo gaarsiiya cadow inagoon aqoon lahayn inaga kiciyaba, dad waxay ahaayeen go'aan gaaray, go'aan dad gaaray oo wax go'aansaday bay ahaayeen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa farxi doonaa habeen dambena, waa baashaalaynaa insha Allahu tacaala. Salaad shukri baynu tukan doonaa, ka dambena waa xafladayn doonaa Ilaahay idankiis. Farxad baa jirta, guul baa jirta. Aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka. Wax badan, waxyaabo badan oo maalmahan ka qaylinaynay oo wax laga qabtaa jira, aad baan ugu hambalyeynaya. Ummaddana waxaan leeyahay sida aad u dareenteen ood u aragteen in wax beena oo laynii sheegi jiray ay aan laynii shaqayn jirin, ee haddii laynii shaqeeyo aad xoroobi lahaydeen mar hore, sida aad u dareenteen oo aad uga jiba keenteen oo gees ilaa ka gees uga kacdeen, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahayna uu intaasoo ummad ah, ya waxaa la yidhi iska badaa intaasoo ummada inuu ducadooda aqbali waaye. Labada qofoo meel isugu timaada, muxuu Ilaahay yidhi? Markaad saddex noqotaan oo isla joogtaan ood kala tegaysaan, ducaysta. Waxaa laga yaabaa ummadayda markay isu timaado oo ay kala tegayso, hadday Ilaahay xasuusan oo aanay ducaysan ma fiicno. Maxaa la raadinaya? Qof fiican baa ku jira. Waxaa laga yaabaa waxaas aad ku ducaysateen in Ilaahay idinka aqbalo. Waxaa laga yaabaa inaa idinkoo dembi ku jirteen oo dad cunayseen, markaa kala tegayseen Ilaahuna cafi intaa dhahdaan, Ilaahay halkaa cafis idinku siiyo. Weligaa wanaagga ogow, weligaa ogow. Haddaad hesho qof kuu shaqeeya, adeer, maanta Kenya waa qasan weyda. Waxay tiri annaga waa ba'no, waa hoognay dhahday. Ninkaasoo maaha annaga guushayadu waa ninkaas oo na dhaafa. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, arag iyagu hadda 2 bilood ka dambay doorasho gelayaan. Maaragtay wax sheegaya Soomaali ka hadlaya? Maaragtay wax ka sheegaya? Maaragtay ma jirto. Ummaddu markii loo shaqeeyo way xorowdaa. Ninka aad mas-uulka ka dhigato markuu kuu shaqeeyo waad guulaysataa. Waan guulaysanay Soomaaliya, bishaaraysta horta, ducadiina Ilaahay waa aqbalay.
Wallaahi caaw waxa socda iyo waxa jira haddaad ogtihiin, waxa weeye inta ogna way ogtahay, intiina kalena waxaan leeyahay bishaaraysta. Habeen dambe insha Allahu tacaala waxa weeye farxad baynu ku damaashaadi doonaa, waana isla dhafri doonaa. Xilligaas waxa isoo jeediyo wallaahi ilaa intaasna wax waraadisaan ku jiray. Haddana inaa idinka waqti la qaato, bal idinkana aynu maaragtay isla faraxno baan usoo jeedaa foo iyadoo ah ilaa anigu qurbahan joogaay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, dalkaasaynu leenahay. Ciidanka waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaynaa. Xildhibaanadana waan u hambalyeynaya, aad baan ugu hambalyeynaya, because wax badan baa isbedelay. Khudbadii madaxweynaha wax badan bay bedeshay, dal iyo dibad wax badan bay iftiimisay, wax badan baa la arkay horena loo ogaa. Dalkeennana waxaa soo baxay maanta waa la kala haray. Kii noo shaqaynayana wuu noo haraya, kaan noo shaqaynayna wuu naga tegaya. That's it. Waxba ma tarayso qof oo ifiito loo dira iyo maxay ahayd. Haddii waxaasoo shacabi kuu imaan karaan, doorashaba maadan diidi lahayn. Beenta yaan laysu sheegin. War beenta maxaa laysugu sheegaya? Hebel baa loo buuxiye meel, adeer, been waay. Haddaad og tahay in shacab intaa la eg aad heli karto, adeer, doorasho nin iyo coda ma diideen. Maanta ma ku baryeen, maanta kuma gorgortameen oo uma soo bannaan baxeen xildhibaan codkiis. Inaan dhaho xildhibaanow iska kay ilaali, xildhibaanow, oo meel kastoo xildhibaan laga soo doorto aan ka dabqayliyo, cod iyo qof baan ku imaan lahaa, adiguna aad ku imaan lahayd. Laakiin waad ogeyd inaadan waxbana helayn. Haddana casumaad iyo qofaa fiito loo dira iyo waxba ma sheegayso. Madashu waa imaatay, insha Allahu tacaala wax badan baa inoo haray. Waxaan leeyahay guulaysta aad iyo aad. Dalkan ha loo duceeyo, ducada hala wado. Maxay ahaytoy, habeen dambena ya habeen dambena insha Allahu tacaala intaan iyo in ka badan, farxaddan farxad ka badan baynu sugaynaa. Culimadeena waa hadashay, dadka abwaanadeena waa hadleen, maasha Allah. Abwaanadii waa saasay usoo yaaceen, culimadii saasay usoo yaacday, shacabkii wuu soo yaacay. Aniga waxaa guul iigu filan 5 sano baa markaan hadlo, 6 sano baan ku jiraa media, 5 sanaan dowlad taageeraya, hal sano oo aan ka horeeyayoo afaare anigu aan leeyahay ku mashquulsana xagga iga dhig. 5 sano baan dowladda taageeraya. Shantaas sano waxay soo martay sanado markaan dhaho dowlad iyo dhalinyaro iyo waxaasaan ka hadlaya layla yaabo. Markii dambe oo la arkay inay wixii socdaanna, waxaa lay dhihi jiray lacag baa qaadata, meeqaa qaadataa? Saaxiibaday wax kale ma dhihi jirin. Kuwana waxaan dhahaa waxaygu waa sakreedo, waxa dowladdu bixiso lama sheego. Kuwana runtaa u sheega, waxaan dhaha war waxba ma qaato. Aan isleeyahay kuwa aan leeyahay daad dhahdo waxba ma qaato way ku rumaysanaya. Kuwa laakiin aan arko in iyagu hunguri bes u muuqdo, kuwa waxay dhahayaan haddaan soo gallo dowladda taageero lacag man layna siinaya, haa soo galaan dhaha. Markaas meelaha intay aadaan oo wax hadhadlaan bay maalin dambena dhinaca kale aadaan. Marka maantay guul bay ii tahay adduunkii oo dhan gees ilaa ka gees ilaa Jigjiga ya in laga hadlayo oo shacabkii ka hadlayo. Bal waxa lacagta siiyey yaa waay? Gabadhii haddaaye baa ereg xigmad le dhahda, waxay tiri Allah baa diray. Waa run, Allah diray. Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo arka haddii wax loo qabtay ama qof wax u qabanayo arkay inuu guulaysanayo ogyahay, inuu waxa uu ku socday wax wanaagsan tahay uu ogyahay, in dalkiisa aan loo shaqaynaynin laga shaqaysanayo, cadow loo shaqaynayaa la arkay. Marka qof kastiba wuu hadlay. Quluubtu hadalku waxa weye midka adiga adoon ogeyn kaa soo baxa. Sideedaba waxa markaadan ogeyn aad sheegto iyo waxa aad muddo kasoo fikirto way kala xamaasad badan, way kala qiimo badan yihiin. Waxa xigmad badan midka dareenka ku yimaada, hadalka dareenka ku yimaada baa ka xigmad badan midka aad u fikirto. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala, iyo ya iyo anoo sidan ka duwan insha Allah. Talo habeen dambe si aynu kusoo hor fadhiisan doonaa ya insha Allahu tacaala. Bishaaraystaan leeyahay, dalka ha loo duceeyo. Waa guulaysateen, wax badan baa socda. Haddana abaabulkiyaa socda, ciidankeena yaa ilaalinaya, iyagoo weliba kuwii laga cabsanayay ah baa dalkeena ilaalinaya. Madaxweyneheenu wuxuu dhahay aniga waxaas xagga iga dhiga, xagga xagga xagga, ma garateen? Waxaan leeyahay xildhibaanadana waan u mahad celinaya, shacabka waan u mahad celinaya, Ilaahayna waan u mahad celinaya. Kow isagaa mahad iska leh, shukri iska leh. Wax ka weyn iyo farxad ka weyn inuu nagaarsiiyana waa sugaynaa habeen dambe. Magaalada iyadoo annaga waa kala xirxiran tahay, group group baa loo fadhiyaa, meelo loo kala kiraystay, laakiin anigu halkan aa ii kiraysan, ya halkan baa ii kiraysan iyo idinka. Marka waan isla socon doonaa. Waa idin salaamaya, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Isla socod wanaagsan. Waa inoo habeen dambe, insha Allahu tacaala. Barnaamijkana share-ka siiya, page-ka like ka dhigo, page-kan like ka dhigo, YouTube-kana soo raac. YouTube-ka faaraha kale wuu ka baxaa berri, xataa waxyaabaha kaloo ahaayo iyo wixii caawa aan ururiyey ya oo meeshan ku qoran, berri baan insha Allah YouTube-ka ku sheegaya, halkaasaa ka helaysaa. Marka soo raac meeshuu saaran yahay, page-kana like ka dhigo, saa habeen dambe isu helo. Waana idin salaamaya intii ka qayb qaadatay, intii uu jaamka ka noqday, intii halkaa commentiga ku qoraysay. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Ilaahay sidan meel ka wanaagsan inagoo dal leh inaynu is aragno, inagoo maaragta faraxsan, akhriya adduunba inaynu is aragno. Xumaantu inaga baxday, dal yeelanay, nin jeclaysigu inaga dhammaaday, is ilownay oo dhaqaale intuu inaga batay. Bal Ilaahay inuu ina jecel yahay. Carabtii nagu mashquul lahayd, odagii baa dhintay, iyagii baaba isku mashquul. Carab oo dhan xaggaasay aadeen, ilaa boqorkii baa ka dhintay, ilaa baa boqore. Marka waxa weye, Ilaahay markuu kuu gargaarayo cidna kuma weydiina, nasrigiisa wuu keenaa. Waxaan leeyahay nasriga Allah imaaday, Ilaahay ha lagu xamdiyo, dalka ha loo duceeyo. Qofkanaan kusoo xirayaa, qofkanaan kusoo xirayaa. Waana ini salaama. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haya, ku soco adiga, nasiibka anoo ka bixi rabaa soo gashay.
Haa walaal, waan ku salaamayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa.
Kaa qaadna.
Kolley waa arkay fekerkaaga halka wixii laga hadlayay. Anigu laba kelmadood un baan odhanayaa.
Ku soco.
De kolley maanta dadka ficilka ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan qof kasta waa arkaa. Anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanada, Ilaahay ka baqa, ummaddan Soomaaliyeed wixii dan u ah dalka iyo diinta inay ku socdaan baa fiican, waayo gacantii Soomaaliyeed maanta iyagay ku jirtaa, gacantooday ku jirtaa. Marka inay tixgeliyaan cidda ay rabaan ummadda Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed, ciidanka ka awoodda daran, ka agoonka ah, ka miskiinka ah, ka maaragtay dhibaataysan oo dhan waxa u dara maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyneheenna inay doortaan oo codka siiyaan, waayo meel fiican buu gaadhsiiyey, dowladnima inoo muuqatay, natiija ina gashay, maxay ahayd, meel saraynu maraynaa. Marka inaanay dib inoo celin. Ilaahay baana dadkan ka dhawaajiyey oo jeclaysiiyey madaxweynaha, waayo Ilaahay baa xukunka iskale, Ilaahay baa jeclaanta qofka quluubtiisa ku tuura. Marka waxaan usoo jeedin lahaa xildhibaanada, iyagoo mahadsan, iyagoo dadka yagiya, iyagoo dadka adkaartoodii sida iyo maxay ahaydey maanta ogolaanshahooda ay gacanta ku jirto iyo waxay rabaan. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, tixgeliya ummaddaas Soomaaliyeed ee qaylinaysa ee Ilaahay ka dhawaajiyey. Cid taqaana u malayn maayo shacabkaa qaylinaya Maxamed Farmaajo inay yaqaanaan, qof waxsiiyey kuma jiro, haddana Soomaalinimo iyo dadnimo baa ka dhawaajinaysa iyo dalkooda.
Aad iyo aad. Wallahi weligay ma arkin, Weligay ma arkin inaan sawirkiisa meelaha ka daawado ma ogayo, weligay ma arkin.
Aniguba sidoo kale walaal, wallaahi ma arag meel inuu hadlayo miidyaha aan ka daawado mooyaane, haddana ma seexdo, cunto ma cuno, waxaan ku yiri welwel iyo maaragtay baa igu jira, waxaad moodaa.
Maya, welwelka iska saar, insha Allah welwel ma jiro, insha Allah waa la guulaysana.
Waxaan u danqanayaa, anigu qurba joog baan ahay, dabadahaasaan joogaa, waxaan u danqanayaa dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda baa iga danqisiinaysa aan u seexan waaye. Wax gaara oo aan leeyahay ma jirto. Iyaguna damiirka annaga lagu jiraa iyagana ha galo, waa inay dareemaan xildhibaankayga iga codkayga sida. Waxaan jeclaan lahaa inuu maanta tixgeliyo ummadda Soomaaliyeed. Culummadii baa qaylisay, carruurtii sabiga 2 jirkii baa ku hadaaqaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Damiirkoodu xaguu jiraa qofka maanta gacan kala siinaya qof kale oon dan u ahayn dadka?
Maya, waa guulaysanayn insha Allah. Wax 24 sac ka yar baa inoo haray, waa guuleysanay. Habeen dambena inaynu inagoo sidan maaragtay farxad ku dabaaldegayna insha Allah baynu isu soo geli doonaa.
Bismillaahi kariim, insha Allah, bismillaahi kariim. Wallaahi salaadan tukadaba sujuudan ku duceeya.
Maasha Allah.
Sujuuda baan ugu duceeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay kor ha yeelo, cadowgiisana ha qabto, ummadda Soomaaliyeedna maanta isagaa nasri waaye, Allah u soo cesho. Waan ku salaamaya walaal, aad baad u mahadsantahay, jasaakumullah khayr.
Aamiin yaa rab. Aad
Qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa maaragtay fikiradooda dhegaysanaya ama isugu yeedhaya, Ilaahay khayra siiya iyagana, aad baan ugu farxaa.
Aad iyo aad abaay, adigana aad baan kuu salaamaya fikradaada iyo sida aad maaragtay Uga qayb qaadanayso, codkaaga u dhiibanayso, adiga oo shacaba oo weliba lagu diiday inaad cod ku meel marto, haddana sida aad fikradaada usoo gudbisay aad baan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah habeen dambe iyo farxadeena iyo halkan iyo damaashaad, insha Allah natiijada.
Maasha Allah walaal, Allah ku barakeeyo adiga, Ilaahay khayr ku siiyo.
Kulligeen ba abaayo, waa mahadsanta.
Hay, salaamu calaykum.
Ay, calaykum salaam. Asxaabay, waa idin salaamayaa, intaasaan kusoo xirayaa. Waqti dambe fo waay. Marka wadankaa loo duceynaa, salaadaha iska gelaynaa. Ilaahay baan ku xamdiyeynaa waxyaabo badan oo Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna gaarsiiyey maanta inaanu gaaro. Waqti badan waxaan raadinaynay oo ah anigu kolley Nadhifo Qaran ahaan waqti badan waxaan raadinaya ummad dareen leh, ummad fahanta wax, ummad aragta nimankan siyaasiyiinta inay iyagu isku dan yihiin, laakiin aanay shacabka u danahayn, dadkana rabaan inay kala qoqobaan oo dantooda iyagoo ka fushanaya keliya ay u kala xirxiraan. Ummad dareenta Allihii i gaarsiiyey ee igu simay ee caawa i tusay anigoo caafimaad qaba in gees ilaa ka gees, culimo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, maanta hal meela looga soo wada jeedo, hal meela wax laga wada arko, Allahaas i gaarsiiyey baan u xamdinaya. Allaha ummadaas halkaa ku jirta isku fikradda ka dhigay ee dalkooda ay saa ugu qaylinayaan, Allahaasaan ku xamdinaya. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamaya. Barnaamijka like-ta saara, page-ka like ka dhigo. Habeen dambe insha Allahu haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay nama kala qaado. Waqtigu waxa weeye meel la gaarayo lama oga, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan farxad ku damaashaadno. Waa idin salaamaya kulligiin, I love you baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkoo nabada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa maantay gacanta bal fiiri, inagoo intaasoo milyana yaa 300 iyo wax yar maanta aynu gees ilaa ka gees u qaylinaynaa oon leenahay: "War hooy, war wax fiiriya, war wax garta." Ilaahay waxaan ka baryaya inuu ciriirigaa naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaduhu sida ay wadamadooda u ilaashadaan kuwa u ilaashada inaga dhigo, innagana Ilaahay ina mideeyo, midnimada iyo wadan jacaylka iyo wanaaggana Ilaahay inoo quweeyo, xumaantana Allah inaga saaro. Waa idin salaamaya, cafiya masaamax, walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.